Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqlaarag wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne, warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Jaamac Kadiye oo galabta ku shahiiday duqayn ay maleeshiyaadka dhiigyaca Muuse Biixi Cabdi la soo beegsadeen qaybta ama dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ku sugnaa Abwaan Jaamac Kadiye. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu ka mid ahaa abwaaniinta ama suugaan dhaadhiga Soomaaliyeed ee qarnigan kuwooda ugu caansan. Caanna waxa uu ku sii ahaa oo uu kaga duwanaa dhammaanba hal abuurka iyo suugaanyahanada Soomaaliyeed suugaanta ama gabayada wadaniyadda, wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Sidoo kale caan waxa uu ku ahaa suugaanta ama gabayada diiniga ah oo dadka uu mar walba ku xasuusinayey aakharo iyo in dib loo noqonayo oo aan laysku ilaawin adduunkan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ahaa mid ka mid a abwaanada ama haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee qarnigan 21aad. Abwaanku waxa uu leeyahay taariikh weyn oo aad u fac weyn oo aan la xaqiri karin, kamana sheekaynayno haatan taariikhda abwaanka iyo gabayada iyo suugaantii uu tiriye, balse waxaan jeclahay wax yar oo kooban inaan ka idhaahdo dilka abwaanka maanta duqaynta lagu dilay. Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Sool, kuwaasi oo halgan xaq u dirira kula jira dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, maleeshiyaadka uu doonayo in uu ku xasuuqo guud ahaanba shacabka gobolka Sool. Waxaynuna ognahay ka hor dagaalka dhibaatadii dhacday iyo in qof kaste oo reer Laascaanoodii uu dil ku xukunaa, balse dabayaaqada sannaddii 2022-ka bishii Disembar 26-keedii uu dhacay shirqoolkii soo afjaray dhammaan shirqoolladii isdaba joogga ahaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo soo socday muddo 13 sano iyo siyaado ah. Dilkaasi oo lagu dilay, Allaha u naxariistay, Cabdifitaax Hadraawi ayaa waxa uu soo afjaray taariikhdii mugdiga ahayd ee gobolka Sool, waxaana furmay albaabadii khayrka iyo xorriyadda kadib markii shacabku ay hilfaha u qaadeen maleeshiyadii dhigyacab Muuse Biixi Cabdi ee geysanaysay dhibaatada. Dagaallo adag oo isdaba jooga oo horjooga Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyaadkiisu ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood oo malahaygee wax badan ay uga barteen ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxaana tabartii maleeshiyaadka dhigyacab Muuse Biixi Cabdi ay ku soo aruurtay in ay madaafiic meelo fogfog ka soo ridaan oo ay la soo beegsadaan xarumaha dadweynaha ama goobaha babliga ah, sida cisbitaalada, xarumaha caafimaadka, sidoo kale iskuulaadka waxbarashada, dugsi qur-aanka, goobaha isgaarsiinta iyo goob kaste oo ay isleeyihiin waa goob bulsho. Dilka maanta Abwaan Jaamac Kadiye dadku su'aalo badan ayay iska weydiinayaan, doodo ayaana ka furmay. Mana doonayo dilkaasi, yacni maxaa keenay, maxaa kalifay, miyaa la soo hagay? Waxaasoo dhan waa hadal tiro. Waxaa hubaal ah in Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye uu shahiiday, dariiq xaq ah uu ku dhintay, uu ahaa abwaan ku suntan wadaniyad, dad jacayl, gobannimo iyo Diidmada maamulka faasidka ah ee Dhigyacab Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, kaasi oo doonayay inuu dadkiisa jilbaha dhulka u dhigo. Mar walbana waxa uu ahaa abwaanku mid u taagan wacyigelinta, abaabulka, aruurinta iyo isu keenidda bulshadiisa si ay u noqdaan kuwo ka madax bannaan wax kaste oo xumaan ah iyo in ay qayb ka noqdaan maamullo ay dad kala dhisteen. Waxa uu u taagnaa oo mar walba uu quudaraynayay in uu arko dadkiisa oo meel ka soo wada jeeda, u midaysan danahooda, doonaya waxa ay asaagood doonayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadaal badan oo nafhurid ah oo Abwaan Jaamac Kadiye uu soo galay, ugu dambayntii in uu gaadhay ujeeddadii iyo hadafkii muddada dheer uu u halgamayey. Waxaa Rabbi ku simay bilowgii sannadani 2023-ka bulshadii uu ka dhashay oo bar u wada jeeda, hal mabda' leh, hal hoggaan leh, hadafkii iyo ujeeddadii muddada dheer keligii uu u daalayey ama isaga iyo kuwo kale ay u daalayeenna maanta ku wada taagan. Waxa uu ku dhintay marxalad, yacni maadaama wakhtigiisu galay, ay ahayd midda lagu tilmaami kara tii ugu wanaagsanayd. Gacan ka xaq daran oo fulaynimo oo madaafiic meel fog ka soo tuurtay ayaana uu sababsaday, laakiin waxa uu ka tegey dhaxal, dhaxalkaasi oo qof kaste oo ah ree SSC Khaatumo mid uu u aayi doono. Dhiigga Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu noqon doonaa oo xaqiiq ah mid wax ka beddela marxaladda, mid u noqda shidaal halganka xaqa ah ee shacabka SSC. Waxaa hubaal ah iyana inaan loo ooyeynin Abwaan Jaamac Kadiye ee loo aarayo. Abwaan Jaamac Kadiye iyo haldoorka kale ee bulshadan ee baxay ma noqon doonaan kuwo la yidhaahdo way dhinteen kadibna halkaa lagu dhaafay, ee waxay noqon doonaan kuwo iyaguna xaq ku dhintay, kuwii gacantooda ay sababsadeenna ay eeday waaray ka qaadaan. Waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, waana mid aan daahi doonin. Gacanta dulmiguna ayada ayaa ku dambaysa dullinimada. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Allaha u naxariiste eh, maanta haddii ninka raggii sida ugu wanaagsan uu u dhiman lahaa, waxaan leeyahay wuxuu ku dhintay dariiqii ugu wanaagsanaa ee uu ku dhiman lahaa, waana sida ay raggu u dhintaan. Raggu iyaga oo dulliya oo hoos jooga gacan kale oo iyaga la mida ma dhintaan, laakiin waxaa sidaa u dhinta ama sida ugu xun ee dullinimo u dhinta kuwa iyaga oo ku jira nolol dullinimo oo ay qaayibeen oo aan Alle ku qaban ku dhinta. Wuu soo halgamay, dadkiisuu u hiiliyey, codkiisa, caqligiisa, cilmigiisa iyo cudud wixii uu lahaa ayaa uu shacabkiisa ugu hiiliyey. Ugu dambaynna waxa uu arkay dadkiisii oo maamul samaystay oo meeluu wada jeeda oo magacooda maanta iyagu fagaarayaasha caalamka kaga hadlaya, iyada oo aanay jirin cid wakiilka ah. Waa intuu u halgamayey, waa intuu muddo dheer doonayey. Hadduu Soomaalinimo waayey oo uu waayey qarankii Soomaaliyeed iyo wadajirkii dowladnimo ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, tii isagu uu u dhashay oo ka mid ahayd meelaha dhibaatooyinka badani ay ka jirto, halgankii uu u galay waa uu gaadhay. Waxaana la mid tahay taasi isaga oo gaadhay hadafkii guud iyo ujeeddadii uu lahaa. Kuwa caawa moodaya inay ree SSC lug ka gooyeen Abwaan Jaamac Kadiye, waxa uu ahaa shaksi, shaksi waxa uu ahaa qiyam ah, shaksi waxa uu ahaa haldoor ah, shaksi waxa uu ahaa codkiisa iyo caqligiisa aan marnaba hoos u dhigin. Danta iyo ujeeddadii uu lahaana waa gaadhay, cimrigiisa ayaana intaa ku ekaa. Looma calaacalayo, loomana barooranayo Loona ooyi maayo, laakiin dad badan oo kale ayaa dariiqaa isagu uu maray maraya, waana halganka xaqa ah dabeecadaha lagu yaqaano iyo kuwa ku taagan dariiqa saxda ah. Guryahoodii baa lagu soo doontay, waxay ku taagan yihiin dariiq xaq ah oo ah in ay naftooda iyo maalkooda difaacdaan. Geerida Abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariistee, waxaa biyo kama dhibcaana in caawa ay weji kale u yeeshay halgankii shacabka reer SSC, ayna noqon doonto mid taariikhda baal cusub u rogta, sababtoo ah waynu ognahay bulshadan qiimaha uu lahaa Jaamac Kadiye, iyadana waynu ognahay. In marka hawshani ay sii socotana ma aha mid yacni indhaha laga sii dhowri doono oo ay sidan sii ahaato. Sidaa daraaddeed waxaa furmay albaabo hor leh, waxaa bilowday halgan xaq ah oo hor leh, waxaa halganka uu helayaa shidaal cusub iyo dhiig cusub oo la waraabinayo oo uu bilow u yahay ama uu iba furay dhiiggii Abwaan Jaamac Kadiye ka daatay. Taasi marka waa horseedka guusha iyo hanashada libta, waanan hubaa oo waa biyo kama dhibcaan in hawshu ay noqon doonto mid wax badan oo awal hore aan la filaynin horseeda. Kooxda dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi waxaa iyagu ay u arkaan caawa in ay gaadheen mid ka mida yacni ujeeddooyinkii iyo hadafyadii ay lahaayeen, oo ah in ay laayaan, dilaan haldoorka bulshadan iyo dadka qiimaha u leh bulshadan. Laakiin taasi waxay meesha ka saaraysaa jiritaankoodii iyo sii joogistiisii. Waxay soo afjaraysaa dhammaanba nooc kaste oo dulmiya oo kooxdaasi ay ku korhaysay shacabka reer SSC. Wixii ay guusha moodeen ayaana noqon doona mid ay ku guul daraystaan. Waana xaqiiq in caawa iyagu ay noqonayaan oo ay yihiin kuwa walwalka iyo walaaca ugu badan qaba, halka Abwaan Jaamac Kadiye oo xaq ku dhintay, shahiiday, dariiqii saxda ahaa ee ku habboonaana maray, uu tii Rabbi caawa ku sugan yahay, dadkiisuna ay ka sii qaadeen dhiiranaan, geesinimo, adkaysi iyo in ay iska dulqaadaan heeryada maleeshiyada dhiigicab Muuse Biixi Cabdi iyo madaafiicda fulaynimada ah ee ay meelaha fogfog ka soo tuurayaan. Marnaba loo ooyi maayo, mar kalean ku celinayaaye, loomana barooranayo. Wuxuu ku dhintay dariiqii ay ku dhinteen kuwo badan oo hore. Wuxuu maray jidkii xaqa ahaa. Soolna waxay ku xoroobaysaa dhiig, dhiigguna waa daadanayaa inta taaka ka mida ciidda dhulka Sool ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka dhigicab Muuse Biixi Cabdi. Marnaba shacabka iyo guud ahaan bulsho weynta reer Sool iyo ciidamada xaqudirirka ee jamaahiirtu kama leexleexanayaan, kamana waaban doonaan, waxbana uma dhimi doonto gaadhista hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin. Bal waxay noqotay tani dhiirigelin hor leh, waajibaad hor leh iyo geesinimo hor leh oo ay u dhaqaaqayaan kuna gaadhi doonaan hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin. Uma tacsiyeynayo, laakiin waxaan hubaa inuu ku dhintay dariiqii xaqa ahaa, uuna meel fiican kaga tegay dadkiisa, dhaxalkiisii wanaagsanaa iyo wixii uu u doonayay dadkiisuna ay gaadheen, uuna caawa qabriga qabanayo. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Jaamac Kadiye, ahaa abwaan dadkiisu ay og yihiin qiimaha uu ugu fadhiyey. Mar kaste oo ay dhacdo tan oo kale, waxay horseedaa oy hurisaa dhimbiisha iyo dhuxulaha halganka. Waana hubaal Caawana Laascaanood gudaheeda ayaa laga dareemayaa dhimbiilaha guusha iyo dhuxulihii xorriyadda ee ay horay u shideen raggii rag ahaa ee hawshan bilaabay, ee ay ka mid ahaayeen, Allaha u naxariistay, Afgaab iyo Xaskul iyo boqolaal kale oo caawa iyaguna tii Rabbi ku jooga, iyaga oo xaqa ku dagaalamaya, dadkooda iyo deegaankoodana difaacanaya ku shahiiday. Kuwo badan oo kalea ka daba tegi doona oo ka daba dhiman doona, iyaguna xaq bay ku dhimanayaan. Kuwaa dhiman doona iyo kuwii horay u dhintayna waa dhiigga shuhadada ee ay Laascaanood ku xorowday, inta dhimanna laysku raacinayo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaanba shacabka ree SSC guul, dhiiranaan, dhiifoonaan, adkaysi iyo ka midha dhalinta hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin. Horey u socda ayaan leeyahay. Intii dhimatay ee ugu dambeeyey Abwaan Jaamac Kadiye iyo sidoo kale xubnihii la dhintay ee la shahiidayna, Rabbi subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo. Xaq bay ku dhinteen, dadkoo dhan yaa og oo guryahoodii ayaa lagu soo doontay, laguna duqeeyey, laguna dulmiyey, ee Rabbi ha soo dhoweeyo ayaan leeyahay mar kale. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fi amaan illah.